Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa maanta si rasmi ah magaalada Hargeysa uga daafuray shirka wadatashiga hay'adaha Qaramada Midoobay iyo shirka diyaarinta horumarinta qorshaha saddexaad ee qaranka. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday hay'adaha Qaramada Midoobay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay oo shirkaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda qorsheynta Xasan Xuseen Axmed, waxaana uu yidhi:
Maanta aan halkan u fadhinaa waxa weeyaan laba ujeedo. Labada ujeedo ee shirkan leeyahay waxa weeyaan, kow horta in dhammaan hay'adaha Qaramada Midoobay warbixin buuxda laga siiyo diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad halka uu marayo, oo kooxda farsamada ee gacanta ku haysa diyaarinta qorshaha horumarinta qaranku ay warbixintaas ay dhiibto. Sidoo kalena ujeedada labaad waxa weeyaan in maadaama horumarka iyo fulinta qorshaha horumarinta qarankaba dad fara badan amba qaybo kala duwan ay ka shaqeeyaan oo development partnersku ay qayb ka yihiin, waxa aan siinaynay amba loogu talagalay in la siiyo fursad ay nagula wadaagi karaan khibradooda, fursad ay kusoo gudbin karaan amba ay ku dari karaan aragtidooda, inaynu siino opportunity ay nagula wadaagi karaan khibradda ay markaa ay hayaan, sixitaan iyo magaranaysaa wixii ay ku dari karaan qorshaha horumarinta qarankaba markaa la siiyo. Marka waxaa ujeedkeenu yahay markaa in halka uu marayo diyaarintiisuna ay ka war helaan, wixii khibrad ee ay nala wadaagayaan iyo tala soo jeedinna markaa runtii la siiyo hay'adaha Qaramada Midoobey halkan fadhiya inay maanta nagula wadaagaan.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay madaxa isku xidhka hay'adaha Qaramada Midoobay, waxaana uu dul istaagay ahmiyadda uu shirkani u leeyahay. Ugu dambeyn waxaa shirkaasi si rasmi ah u daafuray wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana uu yidhi:
Shirka maanta markaa waa shir wada tashiya oo hay'adaha UN-ta iyo wasaaradda qorsheyntu ay kaga tashanayaan sidii iyaguna ay ugu dari lahaayeen aragtidooda, ay ugu dari lahaayeen aqoontooda, ay qaybna uga noqon lahaayeen documentkaasi ama qorshahaasi u noqdo qorshe Somalilandna ka hirgala, iyaguna ay ku saleeyaan mashaariicdooda iyo waxyaabahay nala qabanayaan. Sidoo kalena uu noqdo document la jaan qaada aragtida horumarineed ee caalamka, sababtaa waxaynu qayb ka nahay bulshada adduunka. Dee bulshada adduunkuna waxaa jira qorshayaal iyo ahdaaf guud oo isku waafaqsan tahay inay xaqiijiso, ama ha noqoto horumarinta bulshada ama dhaqaalaha ama ilaalinta deegaanka ama arrimo badan oo la xiriira. Arrimahaasna waa arrimo aynu adduunyada kala mid nahay. Taasna waxaan u baahan nahay in doodda maanta ay kasoo baxdo sidii ay uga muuqan lahayd qorshaha qaranka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adaha UN-ta oo run ahaantii wada shaqayn dhow lala wasaaradda qorsheynta, ama ha noqoto tixgelinta inay tixgeliyaan in mashaariicdoodu ay noqoto mashaariic la xidhiidha oo waafaqsan baahida qaranka, ama aan noqoto hanaanka isku dubaridka oo mar walba wixii soo cusboonaada aanu si dhow aanu wada tashi uga leenahay iyo wada hadal iyo ka sheekaysi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.